Laakiin rag dhallinyaro ah qaarkood aan guursanin in la gogooyo, seef loo qaato, la jarjaro, qaar la ceeji lagu dilo, horta yacni ayaan darro waaye.
Meedadkaas baabuurkaas saaran waxaan u wadnaa fadanjeer, waxaan geynaynaa isbitaallada ay yaalaan fadanjeeryaalkaas ay sida la dhigo ilaa cadaalad ay ka helaanna ma duugeyno mana duugi doono.
Qof intii la qobaday bacmadow madaga liingeli oo may marna isaga markiina qaski ka dhegi uu soo barlaadaya naftagu bahaasa, haddana beres may booy marna seefliinka dari.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabaarada iga dambeysa waxaa saaran laba meyd oo laga keenay Buulmareer. Labadan meyd ayaa ka mid ahay dadkii shalay lagu gowracay Buulmareer oo falkaasi geysteen ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS. Ehelka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay in badan soo laabatay dhacdooyinka dhibaatada loogu geysto shacabka ku dhaqan Buulmareer. Waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen in ay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka loo geysta dadka shacabka ah ee ku nool Buulmareer. Qaar ka mid ah ehelka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in cadaalad ay u heleen, haddii kalena ay meydadkan ay aasi doonin. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta la hadlay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan cawasho ka nahay AMISOM. Waxaanu cabanaynaa dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, rag dhallinyaro ah oo beeraley ah, beerahooda tacbanaayo. Dil waa dhici jira, xabad laisku dhufto, lasi dilo waa arki jirnay, wax hadda bilaabanaya maaha. Laakiin rag dhallinyaro ah qaarkood aan guursanin in la gogooyo, seef loo qaato, la jarjaro, qaar la ceeji lagu dilo, horta yacni ayaan darro waaye. Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa arrintaas raggan la laayay in cadaalad loo helo, cadaalad in loo helo, mana duugeyno ilaa cadaalad loo helayo. Shacabka Soomaaliyeedna taas dhammaantood way wada qabaan.
Dadka dadaa ka mas'uul ah, xoolo ma ahan, xoolaha hataa naftarkooda dadaa iska leh, duwaag ma ahan, duur ma joogaan. Qof beertaada tacbanayso gurigeeda joogto in lagu tago lagu dilo, si arxandarro lagu dilo, seef loo qaato, la qalo, la jarjaro, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Meedadkaas baabuurkaas saaran waxaan u wadnaa fadanjeer, waxaan geynaynaa isbitaallada ay yaalaan fadanjeeryaalkaas ay sida la dhigo ilaa cadaalad ay ka helaanna ma duugeyno mana duugi doono. Dowladda adduunka meel laga warqaban male. Waxaan jecelnaha warbaahinta inay codadkan si fiican u deeyaan, ay caalamka la socodsiiyaan, ay dowladda federaal ay gaarsiiyaan, ay gaarsiiyaan dowladda Koonfur Galbeed, maamulada gobolka Banaadir ka jiro, kuwa gobollada ka jiro. Sida Soomaaliya hadday saan raali iskugu tahay, Soomaaliya iyadaaba quus joogto. Haddii kale waxaan doonaynaa in cadaalad la helo, dadkii dhibkan geystay sharci laga saaro, meel laga saaro, lasoo qabto.
Sida warbixintana niisiyo hayona ninka warramo hay dadkii goobjoogyaal hayan ma ku sheekayayaan dheegahaytan ciidamada Uganda Buulomareer may booya ma arna ka tirsan qof intii la qobaday bacmadow madaga liingeli oo may boo marna isaga markiina qaski ka dhegi uu soo barlaadaya naftagu bahaasa, haddana beres may booya marna seefliinka dari. Intaasay cadaawtanimadaasay timeelaas la eg wali oo may boo marna shacabkii Soomaaliyeed galab sidii ma ojiini hangi walkuuma weli jawa sameey jareen walku faylana ma ku sugaana nabad ilaalin mahayna may boo marna nabad ku ilaaliyaala haayeen. Soomaaliya meel kastoo roogta colaadi iyo may boo marna bahdilka gudaha iska haytan may boo marna hel dejiyo hel dhaafo helana mawjadaha uuna iska fiiriyaan walkuwiingaya marna naxaysadaan noo dhexeeyaan dadkan oo may boo marna dulmaga laha ka dhamaayana inta yaalangna oo farinjeerka ka wada dhaamaysanna cadaaladii oo Ilaahay alla ku suge, Ilaahay alla ku suge kusakow may booyo ma arna shacabweynaha Soomaaliyeed, dawladdiyo maamuladii oo dhammaan may boo marna shanta Soomaaliyeed meel kastoo roogta iyo may boo marna unku baahna waana ku fadhiina ilaa jawaab ku helnoona hal qof una diigu doonno may boo marna isaga mal araga doona.
Inta badan ciidanka ATMIS ayaa dhibaatooyin u geysta dadka shacabka ah, waxaana dowladda Soomaaliya in badan loogu celceliyey inay wax ka qabato dhibaatooyinka inta badan aan loo meeldayin ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ciidanka ATMIS. Balse ilaa hadda wax waraa kama soo bixin dowladda Soomaaliya ka oo ku aadan dhibaatooyinka loo geystay dadka shacabka ah ee ku nool gudaha Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.